Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaanka waxaan soo qaadi doonaa Rodrigo oo kusii hanjaba haatan kula Classic, kana hadlay in sida Madrid sii joogaayo. Waxaan soo qaadi doonaa Erling Haaland, wuxuuba ku dhiban yahaba garoonka Anfield. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal 3 season oo lasoo dhaafay ayaa u finac leeyahay haatan. Waxaan soo qaadi doonaa rikoorka Bukayo Saka, Harry Kane oo Bayern sii joogaayo, weliba Savio ka fiican diga Masamar Madrid Barcelona. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Gulahayaa Man oo dhacdeenayo. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa ilaa Marcus Rashford, ilaa macalin Barcelona hadlay. Saaxiibay, sabran saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn waxaa ka baxa aamusnaanta Rodrigo. Haddii mar dhahay Rodrigo waxaa xiiseynayso City, wuxuu ku biirayaa Arsenal, wuxuu raajicinayaa Liverpool. Haatan u hadle asoo xala xilliga la hadlayo wargad lagu magacaabo The SS, wuxuu leeyahay: "Weligay ma ku fikiri one day inaan ka baxo naadiga Madrid. Halkani waxay tahay aniga farxadeyda, waaba jeclahaba. Weligay ma ku fikiri inaan ka baxo hal saac xitaa naadiga Madrid." Still wuxuu leeyahay, halkan waxay ii ahayd meel aan ku riyoonayay inaan mar u imaado. Markaa imaadana waxaan go'aamiyey inaan ku gabagabeeyo, uga siibo kabaha, isaga siibo kubadda cagtaba. Wuxuu leeyahay waxta meeshaan meel aan jeclahay. Wuxuu leeyahay xitaa qof ma jira qiyaasi karo jaceylka aan u haya haatan aniga Madrid. Yarkan iyo Vinicius iyo way baxayaan. Ninkaa waxaa Arsenal xiiseynayso, walaa Liverpool walaa City, Beba taageero u ah. Hadda muxuu ku leeyahaba? One day xitaa war saacad wuxuu leeyahay ma ku fikirin inaan ka baxo naadiga Madrid weligay. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof jeceel u ahaa inuu mar uun yimaado naadiga Madrid. Haatan waxaa joogaa Madrid. Wuxuu kaloo ka hadlay Classic, kulanka usoo horeeyo in lagu ciyaaro Bernabeu. Wuxuu leeyahay Barca waxay ahayd City ka dhamaaday kuwa qaatay, leeyahay xilli ciyaareed fantastiga, xitaa waxaan kuwana garaacay shan kulan. Laakiin wuxuu leeyahay haatan ogaada, waxaynu ku ciyaarayna, leeyahay, homekeena. Waxaynu u baahanna in aynu ka bixino jawaab sakuur, leeyahay jawaab inaan ka bixino wixii soo sanad karto sanadkii horeeto, wixii lasoo dhaaf. Waxaa rabna inaan ka bixino jawaab saafiya, inaynu garaacno naadiga Barcelona. Haatan waxaan nahay kuwo israacay, kuwo waxaan nahay israacay. Hana iloobin yarkaa xitaa kulankaas xitaa uu diiday xitaa in la garoon geliyo. Masi wax soo baxday kulankii ugu dambeeyay Classic Barkii Madrid, xitaa Don Carlo wuxuu ku dhahay istaagi alamite, uu yidhi ma cayaari kari, waa dhawacanahay. Haatan wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa macalin heerkiisu aada u sarreeyo oo Xabi Alonso. In Citykan Madrid hal kulan la garaacay, Atleti garaacday, la garaacay. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaynu rabnaa inaan ka jawaabno kulanka ugu lagu ciyaarayo garoonka Bernabeu. Waxaa kaloo la weydiiyey hadduu xiriir leeyahay xidigaha Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaa xiriir fiican leenahay xidiga Raphinha. Wuxuu leeyahay waxaan isku qaran saaxiib baan nahay, laakiin marka la ciyaaro kaas, leeyahay waxaan nahay labada shakhsi ee isku ah cadowga ugu weynba. Micnaha waxaaba isku nahaba ani asaga cadaawad gooniya. Waxaan ciyaaraynaa Classic. Marka wuxuu sheegay in kulankan uu soo horeeyo lagu ciyaarayo Bernabeu ee bixin doonaan jawaab, laakiin amay dhacdaa jawaabaa sugoonaa. Waxaan loo soo diray homo kaleeto Barca waaye hinsaa wato, inkastoo lakita Felix waayahan ee ka daba imaaday oo la fahmay inuusan cayaari karin la'aanta Raphinha, la'aanta Lamine Yamal. Dhinac kaleeto kulankii la xasuuqa Barcelona 4-1 Valencia ee Sevilla, waxaaba xiddig garoonka qaataba Marco Rashford. Waa kulankii isbuucan lasoo xasuuqa Barcelona laga soo kiciyay 4 gool iyo gool, xiddig garoonka waxaa qaataba Marco Rashford. Rash hadda wuxuu jooga meeshiisii, Rashford wuxuu joogaa kooxdiisii. Marka idi dhahayay Rashford kubaddiisa waxay taalaa Barca, waatanaa asagoo laga badiyey ayuu xitaa wuxuu qaatay xiddig garoonka. Waxaa leeyahaba Barcadii lagu xasuuqay garoonka Sevilla, afar laga kacashay, Hansi loo sheegay inuu kooxdan soo adkeeyo, soo dhiso. Waxaa leeyahay xiddig garoonka waxaa qaataba xidiga Raphinha, Marco Rashford. Haddaba sii wadno, macalinka Barcelona Hansi Flick markale wuxuu qeexayaa inuu aad ugu xun yahay dhaawacii Yamal uu kusoo ciyaarsiiyeen xulka Isbaanishka. Wuxuu leeyahay waxay ahayd, wuxuu leeyahay waa ceeb waxa ay sameyn leeyahay xulka Isbaanishku, leeyahay inay xiddigan ciyaarsiiyaan daqiiqadaha 80aad, inay ciyaarsiiyaan daqiiqad 73aad uu leeyahay, isagoo weli ah uu leeyahay mid dareemayo xanuun. Wuxuu leeyahay xitaa ma aha wax iga baxaayo inaan dhaleeceeyo ama shasheegu, leeyahay inuu haatan dhaawac Yamal ee sabab u leeyihiin xulka Isbaanishka. Wuxuu leeyahay Hansi Flick kuma faraxsani sida xulka Spain ee u maareey, leeyahay dhaawac Lamine Yamal, siday u maareeyeen ma ku faraxsani dhaawac Lamine Yamal. Isbuucan muxuu dhahayay? Waxaan filayaa in dhaawac ahaan doono dhaawac soo lalaabto, in xitaa ku ahaan doono dhaawac uu xitaa kasoo kaba waayo muddooyin. Welina wuxuu leeyahay Waa ceeb waxa ay sameeyeen xulka Isbaanishka inay ciyaarsiiyaan daqiiqado gaarayo 80-ka, inay ciyaarsiiyaan daqiiqado gaarayo 73 daqiiqo, haddana ah leextaga mid dareemaya xanuun. Waa kanaahe macalinka Isbaanishka muxuu dhahay? Lamine Yamal waa xidig Isbaanisha, hadduu fiican yahay waa ciyaarsiinaya. Wiilkana waxaa waaye under 18 waaye, inaa boon ciyaaraa rabaa, wax kale marab uu ku leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay kuma faraxsani sida ay u maareeyeen xulka Isbaanishka dhaawaca Lamine Yamal. Dhinac kaleeto, Erling Haaland asagoo lagu leeyahay waa gool dhaliye cajiiba, xitaa ku guuleystay tirag saddex jeer horaag sida Premier League gooldhalintiisa, waxaaba lagu leeyahayba weligiis gool ma ka dhalin Anfield. Ninka heesto top scorerka Premier League, xitaa ku guuleystay saddex xilli ciyaar, wuxuu leeyahayba weliba wuxuu yahay mid ku dhiban inuu xitaa hal gool na ka siiyo Anfield. Anfield mararka qaar xitaa isaga dhiban. Weligiis waxaa gool ka dhalin Raheem Sterling oo ku duqoobay. Sterling aa ku duqoobay, aa soo maray Arsenal, nac gool ka siinin, nadiga Liverpool soo maray, Chelsea nac ka siinin, soo maray City nac ka siinin. Waa xidig ku ceebeysan kubadda cagta uga sii baxayo asagoo xitaa hal gool ka dhalin nadiga Liverpool. Haatan waxay sitaaba Erling Haaland. Waxaa leeyahay Haaland tan iyo markuu Manchester yimaada leeyahay Anfield wuxuu yahay garoonka keliya Erling Haaland uusan ka dhalin wax gool ah oo Premier League ah. Fan aa jooga fan. Haddii kooxaha qaar uu ka dhigaya ninkan ku ororod iyo shabaq ku dhahayaa iyo goola imaana, waxaa leeyahay Anfield wuxuu yahay garoonka keliya ku dhiban yahay Erling Haaland. Weligiisaa ku dhahay gogolaha ka baar, weligiis hal gool kama dhalin garoonka Anfield ee Liverpool. Ma sheegin inuu ka dhashay ama ay ku ciyaareen Itixaad ku ciyaareen oo Liverpool Man City, laakiin intuu baxay Haaland aa kabiisa qaatay, labistay, garoon gale Anfield ku soo ciyaaray, gool ka dhaliyay, ma dhicin. Maxaa meesha joogo, meesha fan aa joogo. Waxaa leeyahay marka haatan gool dhaliyaha ugu fiican Premier League, xitaa kusoo guuleystay saddex jeer Premier League, ayaa wuxuu yahay mid weli aan hal gool ka dhalin naadiga Liverpool garoonkeeda Anfield Stadium. Dhinac kaleeto, goolaha Manchester, goolahayaha Manchester isbuuca loogu magac daray Peter Schmeichel wuxuu leeyahay wax cajiibay ahayd inaan soo qaatay isbuuc raaxaysi ah, inaan soo qaatay isbuuc fantastic ah oo kusoo baxo clean sheet. Xulka loo maqan yahay wuxuu leeyahay waa soo laabanayaa, Coutinho ka dhigayaaba. Sida wuxuu leeyahay aawa dadka dhahayay maa wax soo qaadatay goolhayo yariis cabqari aan ahayn, heblow aan ahayn, waxaa ka fiicnaa goolhaye Aston Villa Martinez. Wuxuu leeyahay arka waxaa sameeyani, anigu waxaan ahay lama samane. Wuxuu leeyahay Lammens uu leeyahay san Lammens aniga weli xitaa waxaan ahay goolhayihii Manchester seasonkan cayaaray, kii hore cayaaray, shabaqiisa gool aana taabsiinin. Maan muxuu yahay daaficeedu, goalkeeperkeedu muxuu yahay ku orod maana cayaarid waxay u baxaysaa naadi Serie C u baxaysaa, shabaqaa la gaaraya. Iska dhaaf Serie B iyo Premier League dhaaf, hadday xitaa u baxayaan koox heerka saddexaada ama heerka xitaa afraad, xitaa Manchester waxay jirtay koox shabaqeeda la taabto. Kana muxuu ku leeyahay? Waxaan ciyaaraa hal kulan, waxaan ilaashaday clean sheet. Wuxuu kaloo sheegay inuu haatan rajeynayo inay formka saan u helaan Manchester, kooxda u helaan, inay usoo helaanba. Dhinac kaleeto, William Savio ka fiican leeyahay haatan xidigihii ama soo maray ama hata jooga Madrid iyo Barcelona ee lagu magacaabo Victor Ruiz iyo xidiga Endrick. Waxaa leeyahay marka haatan keebaa noqon doono shumaca ugu dambeeya ifo ee xulka Brazil? Nin wuxuu ku dhiban yahay keedka Madrid, nin wuxuu taa intuu ku dhibanaaday keedka Barca la diray, la siiyey xitaa Bilbao la siiyey, laakiin haatan Estevao wuxuu yahay xidig ka dhex muuqdo naadiga Blue, xitaa isbuuca xitaa guul siiyey naadiga Chelsea. Waxaa leeyahay marka haatan keebaa noqon doono shumaca ugu dambeeya ifo xulka Brazil? Ma Estevao, ma Victor Ruiz ama Endrick? Waqti xaadirkaana ciddaa kama saarno Estevao inuu yahay lama helaanka cusub ee Brazil. Wuxuu noqday xidigii ugu daadeeraa Brazil u cayaaro, wuxuu noqday xidigii ugu daadeeraa Chelsea gool caawiyo, wuxuu noqday xidigii ugu daadeeraa Chelsea gool dhaliyo, wuxuu noqday xidigii ugu daadeeraa gool u dhaliyo Brazil. Iftiimka waxaa marka haatan keebaa noqon doono shumaca iftiimaha u dambeeyo xog Brazil? Dhinac kaleeto, Harry Kane gebi ahaan wuxuu la laabay, gebi ahaan wuxuu ku sheegay inuu isku laabay Premier League. Wuxuu leeyahay way jirtay inaan mar qorsheynay inaan ku laabto Premier League, laakiin haatan waxaa joogaa meeshii saxda ahayd oo iskale halaa ee wuxuu leeyahay Harry Kane.
Ninkan ayaa rikooro ku sameynaya haatan Bayern. Still wuxuu leeyahaba halkan waxaa jooga sanado, haddii idhahaana ma sii joogaysaa, habeenaa leeyahaa, maalinaa leeyahaa. Maxaa waxaan meeshan qof faraxsanba. Harry Kane wuxuu ku laabanaa EPL. Wuxuu leeyahay qayaali waay. Wuxuu leeyahay mar waa jirtay marka imaaduu leeyahay xilciyarta uhuru leeyahay, wuxuu leeyahay wax ku riyoonayay inaan ku laabto Premier League, laakiin haatan wax ku riyoonaya inaan ku guuleysto koobab, inaa micnaha Bayern kusoo afjaraan rabaa waayahigaba. Wuxuu leeyahay hadda boqoshanayo inaan ku laabto Premier League. Still wuxuu leeyahay ma bilaawna haatan wada hadal heshiis kordhina, laakiin haddii i dhahaan heshiis kordhina samaynaysaa, xitaa 10 saac habeenimo, xitaa 4ta habeenimo oo saqbarkeed dhan hataa, haye Harry, heshiiska kaa rabnaa, waa saxiixa yuri, waa saxiixa, meel ma socdiba. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan haatan ahay mid ku faraxsan naadiga kubadda cagta ee Madrid ee Bayern Munich. Maxaa yeele wuxuu leeyahaba waxay ii tahay haatan meel riyo ah. Dhinac kaleeto, Bukayo Saka ayaa haatan noqday xidigii toddobaad ugu da'da yaraa ee 100 gool ku yeesho Premier League. Xawini goolal keliya waxaa ka horeeyey Michael Owen, Wayne Rooney, Robbie Fowler, Fabregas, Ronaldo iyo Lukaku. Wuxuu noqday haatan yaaba xidigii toddobaad ee ugu da'da yaraa ee ku lug yeesho ama dhaliyo, caawiyo 100 gool. Waana superstarka nadiga Arsenal, waa hogaamiyaha nadiga Arsenal. Isbuuca muxuu dhahayay? Rigoorada ana soo qaatay, waxba ma weydiinin, waxa ma ka hadlin, waxaa go'aansaday inaan dhaliyo, waan dhaliyey. Hadduu dhahaa xitaa ma uga hadlayay banaanka, laakiin waxuu hadli doonaa gudaha garoonka, micnaha kooxda gudaha qolkeeda labiska aa hadli doonaa. Waxaa leeyahay haatan Bukayo wuxuu noqdaba xidigii toddobaad ugu da'da yaraa ee ku lug yeesho 100 gool Premier League. Waaweynka waay. Bukayo hadduusan dhaawacmi lahayn kabadan gaari lahaaba, kabadan gaari lahaaba. Muxuu kule Henry? Muxuu kuleeyaaba Henry? Wuxuu kuleeyaaba superstarka Arsenal ama Messiga Arsenal Bukayo waay. Waxaa haatan lala simanayaa waaweynkii Ronaldo iyo Wayne Rooney iyo Fabregas iyo Michael Owen aan la simanayaaba. Waxaa la yaaba wuxuu yahay haatan xidigii toddobaad ee ugu da'da yaraa ee 100 gool ku lug yeesho Premier League koox lasiyaba. Ma jiro xidig kale oo sameeyadaas aana ka ahayn Bukayo Saka. Dhinac kaleeto, Arsenal waxaa leeyahay sanadkan waa inay noqotaa sanad ee wax ka barato wixii hore dhan, tiisa kii horete iyo kii ka horeeyo. Waxaa leeyahay maba ahaba, waxaa leeyahay waa inay kan wax ka barataa. Horta kan waxaa leeyahay sanadkan ma noqon doonaa kii Arsenal? Ko waxaa leeyahay sanadkan ma noqon doonaa kii Arsenal? Istina waxaa leeyahay jamaahiirta Arsenal ma dhaxli doonaan dhaxalkii ugu weynaa seasonka dhammaadkiisa? Micnaha seasonka dhammaadkiisa ma dhaxli doonaan dhaxalkii ugu weynaa inuu maa gacanta u geliyo naadiga Arsenal, kooxdooda iyo walaa jamaahiirtooda? Hana iloobin, Arsenal ayaa heshay dhibca ka badan saddex xilli ciyaareed kooxaha kubadda cagta City oo qaaday Premier League, laba Premier League qaaday, Liverpool oo qaaday kii u dambeeyay. Waxay tahay naadi heshay dhibca ka badan kooxaasi. Arsenal waxay heshay 264 dhibcood heshay, City waxay heshay 263, Liverpool waxay heshay 249. Waxayna ahaayeen City koox qaaday labada Premier League, Liverpool waxay qaaday Premier League. Waxaa marka haatan Mikel seasonkan waa inuu maangeliyaa, hadduu hal kula dhumiyo inuu ku weynayo EPL-ka. Saddex xilli ciyaareed dhibciha shaqaysteen Liverpool iyo Man City, Arsenal waxay tahay koox ka badan sameysay kuna guulaysanin waxa Premier League. Lucky waa jira, lucky Arsenal waa jira, macnaa ku weys waa jira. Haddana waxaa leeyahay Mikel waxaa leeyahay haatan cashir ugu filanba saddex xilli ciyaareed wuxuu u soo helay dhaxal ahaan. Hadduu u baahan yahay Premier League leeyahay, waa inuu ka foojignaadaa in ka badan saddex xilli ciyaareed wuxuu soo maray, uuna siiya Arsenal iyo leeyahay dhaxal fiican. Istina waxaa leeyahay ma dhici doontaa inay maad sameeyaan kuwa Arsenal, jamaahiirta Arsenal inay sameeyaan maad lagu ku maadsanayaan kuwa xaa kale? Ma dhici kartaa? Waaweynkaa nahay, heblow baa nahay, ma dhici kartaa leeyahaaba. Waayahan Arsenal nagu waalaya saaxiibaa markii igu qaata wax kale mahan, newska keenaayo, newska yes, wararkii Arsenal u badan yihiin. Marka newska keenaayo in mar kasta Arsenal ka heshaan. Marka hadina yuu Cali waay mar kasta ugu filabaaqaya Arsenal, waxay warbixinada ugu badan aan akhriyo Arsenal badan. Saaxiib kusoo shalab duleeraado waa inoo galata caawa duleeraado saaxiib.